Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mid ka mida barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkii galabnimo, waa barnaamijkii labaad maanta oo Axada. Haddaba barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa dhowr arrin oo muhiima. Haddaba qeybta ugu horreysa ee barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa, sida aanu la soconnay, qayb yar oo ka mid ah shacabka Soomaalida ayaa bil walba gargaar ay aruuriyaan waxaa loo diraa shacabka Gaza. Qayb ka mida iyagana kulli ma wada siin karnee, in yaroo ka mid ah dhowr qoys ayaa loo diraa. Waxaan idinkaga warramayay toddobaadkii lasoo dhaafay in roobab iyo daadad iyo arrimo qabow iyo dhibaato reer Gaza ay la kulmeen, adduunka dadka ku nool ee muslimiintana ay weydiisanayeen in lala soo gaaro gargaar. Waxaa sharaf noo ah oo dhammaanteenna sharaf weyn inoo keenay dad yaroo Soomaaliya iyo culimmadii arrinkaa u istaagtay oo noqday dadkii ugu horreeyey ee dadkaa gargaarka la gaara, teendhooyin hadday tahay, alaabooyin kale hadday tahay. Markaasaa ducadu afarta dhinac isqabsatay. Dowladihii waaweynaa sida ay Soomaalidu noogu soo gurmanayaan, tabartooduba ha yaraatee, ilaa hadda dowlado waaweyn oo dhaqaala haysta aanan ka haynay leeyihin.
في هذا اليوم الطيب المبارك، الاثنين 24 من نوفمبر العام 2025، نواصل بفضل الله عز وجل ثم بجهود أهل الخير والعطاء اليوم من مؤسسة Somali Action Network بدعم كريم سخي منهم نقوم بتوزيع الشوادر الواقية من الأمطار على الأسر النازحة في قطاع غزة. وضعت الحرب أوزارها، لكن ما زالت المعاناة مستمرة وما زالت.
Marka waa wax weyn, waa wax shacabka Soomaaliyeed adduun iyo aakhiraba anfici doona dadka yar waxa ay sameeyeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaan ka wareysanaynaa Sheekh Cabdilxayi oo isagu guddoomiye u ah kooxdan culimada iyo aqoon-yahanka isugu jirta ee abaabulka ka shaqaysa gurmadka dadka reer Gaza. Sheekh Cabdixayi, mar kale kusoo dhawow. Waa tahay, Sheekh Cabdixayi, kusoo dhawow mar kale barnaamijkeena Nadaara TV. Haddaba waxaad nooga warantaa warkan aynu maqlayno ee farxadda leh ee mar kale shacabka Soomaaliyeed dhagahooda soo gaaraya, in yaroo ka mid ah inay u gurmadeen dadkii biyaha iyo daadadku kasoo kor maaragtay kusoo rogmadeen oo dhibaatada la kulmay reer Gaza. Marka faahfaahin guud naga sii, maxaa dhacay waqtiyadii ugu dambeeyey oo aada qabateen?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Nadara, waa mahadsan tahay. Xaaladda baryahan sida ay tahay marinka Gaza, meesha dhibaatada ay ka socotay, waxyaabaha ugu daran haddii dadkaas haysta waxaa ka mid a hoyla-aanta, roobabkii da-ay iyo jawiga isbedelo aada u qaboobay, caruurtii oo dhaxan yani ay hayso oo ka muuqanaysa sawirada ayaa waxaa noo suurta gashay xaaladdan inoo ka jawaabayna inaan u qaybino baco ay gabaad uga dhigtaan roobka, oo teendhooyinkii markii horeba yacni duruufta adag iyo muddada dheer hadba laga qaqaxayay ee lagu soo noqonayay ee laga qaxay oo jeexjeexmay, haddana inay sidaas markii dadkii ay gabaad uga dhigteen roobkii ku yimid inay sii dildilaaceen, biyihiin ay hoos ka galeen, taas oo keenaysa wixii laga qaban kara in laga qabto. Taasa waxaan u samaynay marka inaan u qaybino bacdaas korka laga saarayo oo aad arki doontaan. Arrintaasoo runtii aadna ay uga mahad celiyeen. Duruufta markaa jirta aan uga jawaabaynay aan maalmahan hawsha aan qabanay taas ay ka mid tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo qeyb arrintaas ka ahayd oo saas usoo waday muddadii dheereydna aan uga mahad celinayno.
Waa tahay, Sheekh Cabdixayi, haddaan kaa dhex galo, waxaa kaloo jira qoysas Soomaalidu ay si gaar ah bil walba u caawini jirtaa jira. Marka marxaladan guud iyo gurmadkan guud laga soo tago, qoysaskii Soomaalidu ay haysay oo agoonta ahaa oo dhibaataysnaa oo Soomaalidu bil walba biili jirtay, warkoodiina si halkee buu marayaa hadda?
Waa mahadsantahay, Nadaara. Runtii haddii la yidhaahdo xaaladdu hadda waa sidee iyo noloshii siday tahay iyo dadkii kaamka Soomaaliyeed ku jiray iyo agoontii aan gacanta ku haynay sidee bay tahay, runtii waa sidii ayaan gacanta uga haynaa muddadii dheerayd ee 18-ka bilood hawshaas aan gacanta ku haynay, bil kasta biilka u diraynay sidii ayaan ugu diraynaa.
Waa dad Ilaahay fadligiisa ay ku nool yihiin oo isku halaynayaan, uma juhuudda ahlu khayrka Soomaaliyeed oo ay ka sugayaan bishii markay dhammaataba xogaaga yar ay nolosha ku celcelinayaan inay ka helaan. Naajil waxiid arrinta la yidhaahdo oo ah yani qoysas yani baaba'ay oo uu ka soo haray hal ruux, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaado, oo runtii hadda qaybtii ugu dambeysay aan siinay bishaan ay 154 agoontaas ah ama dadkaas yani waxba ka soo harin dadkoodii ah, oo qoysas reer Falastiin ay gacanta ku hayaan oo annagana aan ku kaalmayno. Qoysaska ayagana sidoo kale ka kooban lix qof ilaa toddoba qof oo ayagana biilka bishii aan ka bixino oo waxaas ay wax ku gataan, ay nolosha ku celceliyaan. Runtii halgan ayaa lagu jiraa, nafbadbaadin ayaa lagu jiraa. Xaaladda xabaddii way joogsatay, laakiin xabaddii wixii ay ka tagtay oo dhibaatooyin ah ayaa raadkeeda uu muuqdaa oo loo jeedaa. Dadkuna runtii markay arkaan duruufta say u adag tahay iyo biyaha ay ku dhex jiraan iyo gaajada ka jirta, waxaa la garawsanayaa inay dadkaasi kaalmo u baahan yihiin, cadowgiina uu ku hareereysan yahay, naxdinta ay usii dheer tahay. Duqayntii si guud way u joogsatay, laakiin haddana marmar in meelaha qaarkood la duqeeyo. Marka waa dad u jooga oon goormaa waxay idinku dhacayaan. Dad hadda nabad intay u baxeen la isku halayn karo xaaladda ay ku jiraan ma aha. Maxaa yeele cadow ka soo horjeeda ayaa wuxuu yahay cadow mar walba ka baxa ballamaha oo aan ballanta ilaalinaynin. Marka dadka xaaladaas la nooli waxay u baahan yihiin mar walba in laga warqabo, gacantan lagu sii haayo. Ummadda Soomaaliyeedna markaas waan u mahad celinaa.
Waa tahay. Ugu dambayntii, Sheekh Cabdixayi, adigoo mahadsan, maxaad baaqa oo aad diri lahayd? Warkan aad sheegtay runtii wuxuu ahaa war aad iyo aad u farax badan. Dadka Soomaaliyeed horaan idinkugu sheegay, waxaan idin idhi siday doonaan ha ahaadeen, laakiin waa dad wanaagsan oo qalbi fiican oo waxbixinta ku fiican, laakiin mushkilad kala haysato, dhibaato kale iyo qabyaalad iyo waxaan baa ku jira. Marka iyaguna waan u ducayn doonaa. Sheekh Cabdixayi, haye, maxaad baaqa u diraysaa?
Waa mahadsanta, Nadaara. Waxaan ku baaqayaa, maadaama xilqawowgiina la galay, sanadkii hore xilligan oo kalena aan samaynay barnaamij la yidhaahdo mashruuc Kiswata Shitaa ama dharka qabowga, inay dharkii qabowga u baahan yihiin. Weli waxaa aada u dareemaya dadka Soomaaliya banaankeeda ku nool oo meelaha qabowga ee barafku ka dhaca degan. Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay kulayl iyadoo ku jirto qabow marka laga sheekeynayo inay leeyihin qabowga waaba fiican yahay, laakiin waxayna garanaynin qabowga fiican inuusan ahayn midka dhibaatada ahoo meelaha qabowga ka dhaco inuu aada u xun yahay oo dadku ay aada uga cabsadaan. Marka qabowgaas ayaa jira. Marka dharkii qabowga iyo dhaxantii wixii ay ku gadan lahaayeen inaan u raadinana waan ku dadaalaynaa, waana wadnaa. Marka qabowgaasi wixii loo gaashaaman lahaa qof walba wuxuu kaga soo qayb qaadan kara inuu kaga soo qayb qaato ayaan rajaynaynaa. Biilashii iyona bishii maadaama ay gebagaba ay tahay oo dhammaad ay tahay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadkii ahlu khayrka ahaa ayagoo wixii ayna ka badnayn waa la iga daran yahay, wayutiruuna calaa anfusihim, isaga soo goyn jiray oo usoo diri jiray, inay biilashii kusoo diraan si dadkaasi duruufta adiga ay haysato aan dadkaasi u kaalmayno. Ilaahay agtiisana waajibka ina saaran, qowlka Ilaahay "wain istansaruukum fi diini facalaykum annasru", aan uga baxsanno oo Ilaahay amarkaaga waan qaadan aan u dhahno. Aakharana waxaan aan bixinayno, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Waxaad naftiina u hormarinaysaan ayaa leeyahay. Ilaahay ayaa ku barakaynaya maalka, awlaadu Ilahay ku barakaynaya. Isu kaalmaynta muslimiinta isu kaalmeeyaan ayuu Ilaahay barakada geliyaa. Marka in laga sii qayb qaato oo hawshaas dadkii hore u wadayna ay usii wadaan, kuwa cusub ee ogaaday in wax la gaarsiin karo hawshaasna la soo wadayna inay kusoo biiraan ayaan uga baaqaya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, Sheekh Cabdixayi, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dadka doonaya inay wax la baxaan, sheekha nambarkiisa waa midaan markuu hadlayay nambarka meesha ku qornaa. Sheekh Cabdixayi halkaas ayaad kala socon doontaan oo aad ka wici doontaan WhatsAppkiisa. Isaga ayaa markaa wixii tafaasiila idin siin doonaa. Waa mahadsan yahay Sheekh Cabdixayi. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii hawshaa ka qayb qaatay, hadday yihiin culimada, aqoon-yahanka iyo dadkii wax bixiyey intaba. Inta kalena waxaan rajaynayaa iyaguna intii wax haysataa inay wax uun bixin doonaan oo sheekha iyo dadkaa hawshaa ku jira ay markaa wax u diri doonaan. Marka waa mahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, akhyaaray. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa arrintii Yahuudi dhexdeeda oo maanta cirka gashay, Netanyahu oo ku baryootamaya hallay cafiyo iyo mucaaradkii oo leh cid ku cafinaysa male.